Kuwa waxa weeye dabcan siyaasiyiinta oo afkaar iyo aragti qorsan loo dhiibo oo deegaanadeenna waxa weeye magaceedii wadato tilmaamaysa la sameeyo oo waxa weeye nidaam yeeshaan oo in kooban oo quruxsan oo waxa weeye samayn karta wixii sameeya la yidhaahdo in bannaanka lala tago loo sheego oo xataa shuruud adag lagu xidho. Maxaa diiday? Haa, yaa diidaya in shuruud waxa kan xunee lo'du dhashay waxa weeye 60kii la soomaaliyeeyey ee innagayna wareeriyey in waxa weeye shuruudaha adag la hor dhigo? Maxaa diiday? Qofku halkuu socon baa lahor unbaa loo socdaa. Waxaasaan u baahannahay haddaanay dhacayna suuragal maa. For example oo kale iminka qishbaba ha ahaataba haba ahaato waxaanu bixinay ha ahaato ku baxa qayb hadday jirto kuwan kan meelahan uu ka cararo dee lacag bay malaha ku barteen baasha garar maaya qadeedee. Isku daya inaad rag lugaha dhulka ku hayaad noqotaan. Boona maad soo galaysaano magaala madaxda gobolka Awdal adoo qorigaagii jeeni qaaran laba cali ku weydiin waxba ka odhan mayso. Afkaar baad u socotaa, waxbaad xambaarsantahay. Xataa waxaa la siiyaa shuruudo aanay ka bixi karin. Somaliland la wada leeyahay ma rabtaan? Haa. Ma rabtaan Isaaq iyo Samaroneys wataan? Ma rabtaan? Haa. Waxaan u baahannahay every 5 years in Soomaali xataa mare looga dhigo. Ma awoodi karaan, hooyadoodna ma awoodi karto. Waxa waa gungu dhashay, ma samayn karaan, noloshooda ma qaadan karaan. Waxaan waa handicapyo waalan oo aan caadi ahayn. Dadkan aad moodaysaan dad normala. Waxaa la idhaahdaa shantii sannaba waxaan u baahannahay marna in Gadabuursi madaxweyne noqdo, marna in Isaaq madaxweyne noqdo, in divide by two loo qaybiyo waxa weeye baarlamaaniska, in waxa weeye xilalka loo kala qaybsado divide by two. Hooyadoodna yeeli mayso. Qorigan aad wadataa maaha biyo kama dhacaan. Soomaalida Nebi Maxamed loo yeedho la yidhahdo waxa weeye taasaanu ku biyo cabi karnaa annagu. Carbal taa yeelaan ha sameeyaan. Bannaankaasaad joogaysaa, cid wanti kaaga dhigaysaa ma jiraysa dee. Haa, laguma eryanayo. Bini aadan baa tahay wax raba oo raadinaya. Maxaa markaa ka duwaya waxa weeye tii bortii degacan libax? Imika waa laga aqli badiyeyba waxay xumaayeen dhaa isku haya liitay qoladii waxa weeye jagaantu waxayba ciidamada meesha ku wareejiyeen oo waxa weeye meesha waa la isriiqaya, waa la isbaabi'inaya oo waa laga aqli badiyey. Intaa laga soo dejiyey baa loo daba marteeyey, iyagii baa gadaal laga maray. Iyadoo ay taa tahay waxa rule baa jira markaa loogu magac dara jabhaddaasi. Magaca xataa waan bixiyey anigu. Magacaasi waa magac koobaya deegaanadeenna, ma fahmaysaa? Cid kasta oo markaa degani waa iska dhex arkaysaa, waxayse siinaysaa in ay meesha ka dagaal gasho. Haa, marka taasaa loo baahan yahay. Maaha bahal xun oo hooyadiina waa ootiisan qaba, bahal ootiisan qaba oo nacas nacas dhalay oo meesha intuu soo istaago un kule afkuu duubanaya, halkaasuu iska tegaya. Ma waa ceeb wey waxaas, wax wanaagsan maaha adeero. Waa duukan waa dahaa dhimashada iyo nolosha waa la geeyaa, raggu way geeyaan, laakiin nacasnimadu waa dilaaga aadmiga. Inaad dadkaagii ceebayso lagu dhahdo waxa wey bahal xunoo indhaha isku hayo afka uun soo qabsanaya maas ma naag baa tahay adu ma soo nin mati. Habluhu waa lagu raaxaystaa oo maaha ceeb male, laakiin habluha looguma talagalin inay qaadaan mashaakilaad tira badan. Ugu talagal markaa adigu inaad mushkiladda xamisho dee. Haa, inaad xamisho. Ilaahay baa kuu abuuray. Rule iyo nidaam baa lagu baxaa, sabcan wadaacan baa lagu baxaa, shuruudo adag baa dadka la hordhigaa. Waxaa la noqdaa qof xaya dee oo nool. Haa, waxa haddaad bannaanka lala yimaado iminka laba cali isma weydiinayso, suuqaa lagaga diraya adiga. Waxa wey shaah soo qaado, shaahaaga, cuntadaada soo qaado, waxaad bakharada ka soo qaadaysa adoo qorigaaga wata. Wallaahi inaan cidna kuusoo dhaqaaqayn, cid kuusoo dhaqaaqaysaa ma jirto. Laakiin innagii baa iska dhignay baa shimbiray oo hees hees wanaagsan qaada. Waa halkanay mareen, afar baa la eriyaday, halkanay mareen, naag baa la qabtay, halkanay martay, mid baa naaska laga taabtay, halkan mid baa dhagaha laga soo gooyey. Waxaas wax suuragala maa, wax soconayana maa ilmaada reel, ma fahmaysaan? Midda labaad waaba ceeb baa hadda wixii ka dambeeya inaan ka hadalna. Anugu waxaan go'aansaday inaan gaabiyaba anugu wax, waayo waa ceeb, way naga janjeedhaa baashu. Waqtigeediina ma aha inaad waqti wanaagsanna maa waqtigan, ma fahmaysa? Maalin kasta oo baashu dabacdo waxaa wanaagsan in la yara sariigto oo ay dadku muquurtaan. Waan muquurtaa anigu, inaan muquurtaan waan jecelahaa. Naftayda waxaan kula talamayaa shukaansi baa jira nafeed iyo aniga naftayda noo dhaxaysa inaan waxa kan ka gaabiyo oo waxa weye aan ka indhaqradsado. Haa, oon waxa weeye wixii hadda ka dambeeya inaan ka gaabiyo waan qabaa. Waxaan saa u leeyahay wax kale maaha. Maalintay daran tahay ee baashu ay kaa hoosaysto, ay kaa hoostay, inaad waa laga indhaqarsadaa meesha, waa laga yara baasha sare baa looga dhacaa. Ceeb bay nagu noqonaysaa, wallahi billahi taala ceeb bay ahaanaysaa, wax wanaagsanna maaha. Markay naga daayaa, waxaan wax weyn maaha. Inagaa isdilayna, inagaa iskumaynay. Kuwii lo'da ahaa ee xoolaha loo diri jiray ee weligoodba waxa weeye dabcan haa fardaha meydhi jiray uunbaa maanta helay jaanis. Kiina wuxuu taagan yahay uun intii la isleynayey bay dadkii naga faa'iidaysteen. Markaa kaasoo kale waa in la yidhahda Gadabursi kama weynid, nacalaa baa luqunta dheer eed leedahay buu ku yaallay, nacas nacas kuwaas stop la yidhaahdo. Waxa weeye dabcan haa gaamir lagu rido kurka intaa laga qabto, waxa weeye in lala taga qoorqaab buurihii dhaadheeraa, waxa weeye si halkaa laga soo shalwo oo la yidhahdo ina hebel hebel baa waxa weeye isagoo buurtii waxa weeye saw dusheeda intaa lala tegay baa waxa weeye macalum yar baa lagu xidhaa haddii la doono. Halkaasaa laga shalwaa, waa la cadaabaa si uu u qaato. Hadda dabeeto waxa weeye halkii baashu way dhaaftay. Innagii baa istaawanayna inaadan waxa weeye inan kastoo Gadabursiyo gudaha joogaa wuxuu ku leeyahay maxaa sameeyaa, maxaa sameeyaa, maxaad samaynaysaa dee? Dagaalan oo nin buu Ilaahay kaa dhiga. Waxa ma qori baad qaadi kari weyday? Ma waxaad qaadi kari weyday dhagax?
Waaxid Rashiid lama waayin, adeerow. Waxa weeye nimanka kani laba tadaaqi oo liita oo waxa weye muqayiliin oo sakhariina la socota. Isku waxaa la yidhahdaa isku tuur baa la yidhahdaa, bababababab waa la israaciyaa. Muqriyaa laga waayay guryahayna way buuxaanay. Naga daaya riwaayadda haddaba inaadan soo dhawaada. Naga daaya ceebta ama waxa iska celinno oo dad kooban ha la sameeyo, adeerow. 110 talo ayaa jirta. Maalin dhexdeedaan isiray, mataqaanaa, kuwa xataa kuwa maanta ummadda hor socda, Awdal State Movement, xataa rag badan oo waxa weye halkan Gadabursi ku suntanaaba meel isugu tegnay. Waxaan kuli warnimaynu dhegeysta, waxa weeye hal fikir unba bini aadamkan Ilaahay abuuray waxa weye hagaajiye. Ma baasha inaad cimri dheer siinaysaan oo aad jiidaysaan ood lugta haysaan, mise waxa kanaad sheegaysaan inay dhab idinka tahay? Arrin baan anugu jecelahay inaan keena. Arrinkaa waxa weeye ka tala siiya dadka inta meesha ku jirtaaba, waxa weye talaa ka qaadato, waayo talada waa la iska wargeliya. Haa, ana amiir maa muhiim dee. Laga yaabaa waxa weye inta kaa maqan walaalka ama walaashaaba ku jirta. Haa, walaalka ama walaashaabay ku jirtaa. Halku sagana walaalbaa laga helaa. Dadka meel iskugu tegayna waxa weeye dabcan qof kastaba caqligiisa, aqoontiisa iyo intii uu yaqaanay buu wataa. Waxaan ku yidhi hal fikir baan hayaa, halkaa fikir isku daya bal inaad meelo badan ka eegtaan, positive iyo negative labadaba. Anigu number one aan ahaado, 3000 baan halkaa dhigayaa. Numbers kooban inoo sameeyaan ku idhi. Waa hal qiyaas. Anigu waxaan u baahnaa inaan hal qiyaaso waxa kan haddii ay dhab iyaga ka noqoto ay qaataanna, ka ugu horreeya waxa kan fuliya inaan noqdo, si loo tuso bal waxa weeye in wax la samayn karo oo bini aadamku wax samayn karaan. Waan eegay, waxa dhacday markaa waxaan ku yidhi guddoomiyaha la sameeyo kow, guddoomiye ku-xigeen iyo xog haye saddex. 30 qof baan u baahnaan ku idhi, wax kale uma baahnin. 30 qof oo waxa kan daacad ka tahay oo waxa ay bixiyaan anigu laftigaygu aana waxa weeye dabcan ha afkayga gacanta saarto, axad kasta oo waxa bixiya aanu ka warramin, la isweydiiyo wixii waxaan xidhay halkay ka yimaadeen, maxay ahaayeen, Gadabursidib isku weydiiyo. Aynu ka talina markaa israacinta kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaaba inay israacaan. 30-kaa qof haddaba ha la helaan ku idhi, nambariskaa la buuxiyo, nambarku wuu buuxsamay. Haddaba qaataan ku idhi oo tala ayaa waxa weye ha laga siiya dadka. Qof kastaaba taladiisii aragtidiisa ha qaato. Say kula tahay, say kula muuqataa, maaquul ma tahay, say bal waxuun ka galday adigu. Arrintii habeenkii markaa kol conference baa la lahaa, tashiimaa la galayaa, ile waxa waa wax wada waalanoo signaysa moogtay oo nacalla ku yaale. Intaa way iska daba wareegayaan halka sida daradda xabashada halkanay ka baxaysaa, ileen markay soo baash dhawaataba nin baa xarkii kala saaraya, ma fahmaysa? Tuuga oo tuug dhalay wuu kala bixinayaa. Marka waxa kani waa in dad kale wax ku akhristaan, ma aha kuwa caqligooda aqoontooda wax ku akhrista. Waxaa soconaysaa war qofka kan male damiirkii iyo dadnimadii, war waxa lagu sheega maa ka akaasho. Tuuga tuugu dhalay waa inaad tiraa tuuga dhabarku muuqdo waa kuu jeedaa, waa ku arkaya. Haa, waayo waxa quruxsan baad diidaysaa, cibri dharar baad siinaysaa si dadku u sii xumaadaan dee.
Oo markaa dadkani markaa dee waa dadkani waa dad
Haa, arrintaa si jeedo aragteen baan ku idhaa. Arrintii iyadii go'aan bay ka qaateen. Waxaan ku idhi lababa waa leedihiin, lababa idinkaa u door leh inaad diidaan iyo inaad qaadataan, khiyaarka idinkaa leh, laakiin isku day. Waxaan ogahay markaa in arrintan ay tahay arrin saxa dee. Haa, afka kama iman, qalbigay ka timid. Waan dareensanahay qofka biniaadamkiina waxa weye naftiisa isagaa cid walba waxa weye uga ogaansho badan, soo ma? Arrintii waxaa dhacday markaa golihii baa la iskugu yimiday habeenkii, ballantii baa la yimiday. Arrintii baan markaa uga warramay. Waxaan ku idhi waxaan u baahanahay inaan shacab isku noqonno, inaan waxa weeye dabcan inagu cashuur bixiyaal isku noqonno, in saddex qof mas laga dhigo oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye la sameeyo, 27 kale baarlamaanis laga dhigo, qofka lacagta haynayana iyagu ay soo doortaan. Waaba intaa keliyaba bes, wax kale maaha. Waan baxayaa, amarkaadi siisaan baan qaadanaya, sabcan wadaacan baan ku shaqaynaya, dhaqaalaha number one baan ka noqonaya. Waxaan oo dhan iga dhabbay tahay aniga. Ilaahay igu og yahay, magacii Ilahay baan ku dhaaranay, sooma? Iga dhabbay tahay, waayo waxa kan nafta yar bay waxa de waan ceebsaday oo waxaan u ceebsanayaa bini aadam Ilaahay karaamiyo wax qaban karo, haddana waxa weeye meel la halkee lagu arkay soo afmeer gebigeedaba soo afjar baa qabatay. Arrintii waxaa dhacday, no, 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 waa deg deg, nin dhallinyaraa tahay, waad waalan tahay, waad boodaysaa, san suuragal maaha. Wax suura waxa weeye dadki waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin waxa la idhaahdo nurse bay u baahan yihiin hadday dhaawacmaan. Waxaan jirin oon joogin baa la keenay. War dhaawac horta dhaawac ha yimaado, dhaawacu waqti mu yimaadaa. Dhaawacii baa jira, waxa weeye climatekii iyo cimiladii, meel kulul qayb Etoobiya ka imanaysaa, qayb waxa weeye gobolkii Awdal, meel baa kulul, meel baa naara, ma fahmaysaa? Dadkii isma fahansanaa, shako kalun baa la galayba. Haye, Marka maxaa xala? Dee waxaa xala baa la yidhi, mataqaanaa, waa in dhaqaalaha tabliiq la sameeyo. Oo ma tuugsannaa? Haa, waa tuugsanaynaa. War tuugsan mayna, waxaan nahaa wax ku noqonaynaa, ma ka daysaana? Ma naga daysaan waxan? Ma tuugsanayno ee waxaan haysanaa wax ku noqonaynaa. Anugu tan sideedaba kuma jira anugu. Waxaan nahay baa wax ku noqonaynaa. Waayo qof kastaa wuxuu hayaa hore aan soo mariyo waanay hayn. Waxaad wadaan dee waa tuugnima, saaxiibayaal. Run aan isu sheegno. Run haddaan isu sheegina been baa qarsoon. Waxay sidaa haata waxaa la yidhi 3 bilood ha la qabsadaba. Haye, waa toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Waa 3 months. Oo kaale markaa maxaad samaynaysaan? America waa in tabliiq dhaqaale ururin la sameeyaa. Waxaan ku arrintaasi muhiim maaha niyo, ani ash ilama aha, ilama quruxsana. Waxaan arkayaa in cadowga kan maanta waxa weeye jecel inay wararka anigu. Marka waxaygu waa cad yihiin madmadow, anigu waa khaati billahi baan taagana. WhatsAppna waa ka naftii baa iga haysaba. Intaasoo guruub baan ku jiraa oo wada waashay oo wada waalan oo jihadu ka lunsan tahay, iga daayaan ku odhanaya haddaba. Anigu arrintaa ka biyo taagay. Idinka idin iyagiina waa meesha ku kala tegaan haddana. Riwaayaddii ileen waa waxani ma soconaysa, ma been baa soconaysa? Waar beeni raad male dee, haa, beentu way soo afjarantaa. Marka ma naqaano dooqa iyo caashaqa waxaan yaa qaadi kara dee. Ardaal ardaal dhalay oo ina gumeed ina gumeed dhalay baa soo kacaya meeshiyo sidii lecture la jeedinayo, juqraafi la dhiganayo buu kuleeyahay, mataqaanaa, no mayna climateka waa no good. Haye, cimiladu ma wanaagsana cimilada ma waxaad ku dagaalamaysaa baraf?
Dee marka hore aanay serious ahayn inaadeer, marka hore riwaayad wadeen.
Ma Ruushkaa degan tahay?
Cimilada maxaa ka galay? Ma baraf baa usoo da'aya?
Arrinkaa isaga anu waxaan u arkaa un qawda maqashay waxna ha u qaban. Yacnii dadku haddaynan lahayn mabda ay ka midaysan yihiin oo ka runa oo ka xaqiiqo ah, wallaahi mar kasta way dumayaan. Marka Gadabuursi wuxuu u baahan yahay dad badan, xataa uma baahnaa.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan yihiin 10 nin oo isku mabda ah oo isku meel u socda oo isku aragtiya oo wax walba hadday god ku dhacayaan, nin oo aan wada dhimano godkaan ku wada dhacno milyuuna naga hadhin aaminsan.
War wax weyn maaha waxani. Uma baahna. Absolutely.
10-kaasaan u baahannahay.
Iminka haweeneydan mataqaanaa maanta iga horeysa nalka maanka ma fahmaysaa? Laakiin waxay ka hadlaysaa waa serious yani waxaa qalbigeeda ku jira sida wax ku hagaagayaan, everything is bay taqaanaa.
Nalka waa fariid weeyaan.
Waa qof daacada oo kale. Ah, waa qof taqaana halka u socoto. Qofka biniaadamku meel buu ka dhaqaaqa, meel uu ku dhamaadaa soma socodkiisu. Waa ina wuxuu yeeshaan mataqaanaa bilow iyo dhammaad. Aad iyo aad ku socona.
Ina adeer waa idin wada salaamay.
Marka
Asalaamu calaykum. Saaras idinku soo dhex galay. Gabadh baa rabtay inaa hadasho. Maxaa baxaa ma hadli?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan inaad macaan hadalkayga ku darsado dhammaantiinba.
Maya, qaali, ku soco, ku soco, ku soco, maanta dhan adaa aamusnaaye.
Haa,
Aniga mid
horta inaad waa idin wada salaamay. Maxaan ku idhaahdaaye meesha horta wax ka soconaya waa odayaasha waayeelka.
asiga gabadha haa.
Adduunkan waxa kala hagamaad aragtay hadda, wallaahi waa dhalinyar. Odayaashan bay wax walba ka bilaabataa kuna dhammaataa. Saa marka dhalinyartu wax qaba isdhahaan, odayaashii baa kasoo horeeya. Tan kaleeto inaad macaan inagu horta ko waxaan u baahannahay in inagu Way wallaahi wax sir la yidhaahdaa haba yaraate ma jirto.
Maxaa laga daaya sirteena? Ama sir masir baa jirta inaadan waxba inoo qarsoon adeerkayo. Dagaalgeliye sirteena halka daawo kule.
Inaadeer macaan innaga maxaan ku idhaahdaaye ugaaskeena baa magaaladiisii soo geli waayey.
Waa futadeennii baa laga daawanaya Cadan iyo California.
Wax ka dambe raxmada intaa ka xumay jirta. Ninkii magaaladiisii uu u dhashay ee degmada gobolkiisa ahaa baa soo geli kari waayey, which is sad, waa wax laga naxo. At the same time inaga horta maxaa inoo diiday inaynu horta yeelano askar gobolkeena? Ila gobolada kale oo dhan ba askar way leeyihiin. Markaad waxay horta marka aad dagaal gelaysid waa inaa haysataa hubka. Waxaa ka horeeya dad wax ridi kara. Dadkii wax ridi karayayna ma haysano, hubna ma haysano. Marka hore waa inaa inagu meel intaysi soo saarno, dadka waa tashtaan, qabiiliyo jufooyinka loo kala yaaca, dadka la isku soo aruuriyo, and then markaas kadib baa wax ka hadli karnaa. Laakiin iska carar oo iska teg waxa saxal maahan dee. See idinla tahay idinka? Anoo wax iga yaabi kuwaan maalinta shalay he go ahead.
Ya demana waxaa wanaagsan inaad qaali waxa weeye dabcan imika waxaa tiri waay maxay inoo diiday innagu inaan yeelano ciidan?
Haa, inaga maxay ilan goboladan kale magaalooyinka la leeyahay waa gobol wallaahi waa laba laba guri ee.
Ciidanka waxaa ka horeeya inaad waxaa ka horeeya qolo kasta oo maanta Soomaaliyeed oo state leh. Statekani maaha dowlad jirta maaha, laakiin waa sharafta iyo ilaalada qabiilka iyo nasabkooda.
Haadee.
Saasoo taa haddana waxay ka dhex sameeyeen gaankas waxa la idhaahdo, waxay ka dhex sameeyeen groups ah haddii reerkeenna iyo deegaankeenna iyo statekeennaba waxa weye la garaafaynayo, la dhibaataynayo, waa inaad ka dagaalantaan.
Waa maya tan kaleeto arag. Haa.
Innagu markaa waxaa iminka ina hor yaallaa Waa in la helo horta waxa weeye waxa loo jacayl badan yahay qof kastoo gada bulsiya wuxuu rabaa in la helo maamul la yidhaahdo Awdal State of Somalia. Waxbaa ka horreeya, laakiin waan wada jecelnahay dhammaan, si waan wada soconnaa Awdal State Movement, Awdal Land, Awdal whatever ay noqdaanba. Haddana halkii loo baahnaa weli lama gaadhin. Waa in la isweydiiyaa waay sabab waxaan waan rabnaa, laakiin sabab
War saaxib,
Tan kaleeto
waa qofku heli kara markaa.
Maxaan ku idhahdaa?
Ka baxay dib baan soo, laakiin doodii markii kulle ka qayb qaadanayay waa dood ka duwan. Insha Allah tanna waan ka dhiban doonaa. Dhammaantiin rag iyo hablo waan salaamayaa. Niman yahow, dee waa dood waxaa ka hadlaysaan gobol, dee aad gobolkiina ka hadlaysaan, xaq baa u leedihiin inaad ka doodaan, wax iska weydiisaan xaq baa u leedihiin. Anuu gobol kalaan ahay, markaa dood badan igama furo meesha ee waxaan doonayaa walaal, ciidanka waa uu leeyahay, laakiin waxbaa ku qasbay.
Gobolkaagu ma leeyahay ciidan?
Ciidan shalay maanaan lahayn, laakiin waxbaa nagu qasbay oo waxaan dareemaynaa dee xaaladda jirtaa ka jirtaa gobolka iyo deegaanka ka jirtaa.
Ma leeyahay ciidan? Ciidan ma leeyahay?
Iida aan dhameeyo su-aasha walaal, dee aan dhameeyo.
Maxaa sababay markaa inaad ciidan yeelataan beeleed?
Marka waxaan doonayaa si aan dee usii dheeran dooda, horta dani inaa ka doodtana xaq baa ugu leedihiin. Qodobkan kaga tegaya waxa weeye, waar xadaaradii laydinku yaqaanay, xadaaradii laydinku iida xadaaradii Soomaalida ku taqaanay, ku haga Soomaali.
Xadaaraddu waa xadaaradeedaya.
Haddaa dee nagu soo biiraysaana soo biiray, soo dhawaada, waqoriga soo qaad. Wal anigu me waxaan nin reer Somaliland ahay.
Adigu yaad ahayd walaal, ma waxaa Khaatumo State baa tahay?
Waxaan samaystay xaq baan u leeyahay oo dowladeygama caawin, reernaygama caawin, ee waxaa iga caawiyey uun danahaygan baa ka dhex arkay, waxaana keentay dee colkaa Somaliland kusoo duulay ayuun baan u samaystay.
Ciidankanaad samaysatay waxa weye state kanaad samaysatay waa maxay?
Xadaaraddu waxa weeyaan waa tii annagu aan dadkan aan naga soo horjeediyo kuwana wada deganayna.
Xadaaraddu markaa annaga aad nagu shukaaminaysaa marka maxay noqonaysaa?
Anigu waxaan dilay abtigay, waxaan dilay seedigay, oo waxaan dilay kaanu habroodaagga ahayn oo habarta bay jiidhaysay. Haddaad intaa rabto, haddaad intaa rabto, haddaad intaa rabto,
Adigoo ayaa markaa
Hooyadaana waa dili gaadhay.
haddaad intaa rabto kumadeediya, welcome.
Wiilka u daaya, u daaya wiilka.
Soo dhawow. Ha, soo dhawow. Eeg walaal, hamoodi nin kulees aniga wadda kale kugu dhilaya. Meeshan waa geeska Afrika la yidhahdaa. Ku soo dhawow haddaad taa rabto, haddaad inuun caqli ku dhaanto geeska. War ninka caqli ku dhaamo tali baan anagu taaganay. Hadalkaygu adiga maaha saan kula hadlay, waa garashadaada kaa tumaya adiga. Marka insha Allah dee waan rajaynayaa inaad si u fahantaan hadalkayga, si maxaan ku nasteexa u fahantaan oo wanaaga. Aad baan idin salaamaya saaxiib.
Aad iyo aad. Aad maya, wuxuu yidhi ninkaas abtiga baa kaga shanqariyey buu yidhi.
In yar ma ku darsadaa?
Been ma Baashu markay xumaato, marka waxaa la solutionka iyo soo dhowaa, xalku wuxuu yimaadaa marka taqaanaa marka nabadda meel xun la geliyo.
Ugaas aad baan kuu salaamayaa adiga hablaha sharafta leh, inamada golaha, dhammaan dadka hooseeyo kuwa saraba, qof walba magaciisa iyo maqaamkiisa ku salaamaya.
Soo dhowow ciyaal mafia haa.
Ugaasow, inaad horta ninkii jiray wuxuu yidhi lixalkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kulna dirira idinkoo ka tana weydun kaafiye kurka sare haddii layna jiro kuwabka meermeersha.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kollay dagaal waa lama huraan, laakiin anuu reer Awdalo waxaan odhan lahaa ninkaa Muuse mideeya intaad sanadkan ugu ridaan doorashada waxba kama hadhine, soo qaba garaadada Muuse dhaha. Markuu xagga soo aadana buurihii.
War kaalay, waxaan arkay nin waxa weeye buraanburaya maalin dhaweyto oo afkana labis loo soo mariyay, casaysaa loo soo mariyay, malaa nin tawaqsan buuba ahaaye. Buraanbur caadi ku dhuftay.
Waa wiil asalama Muuse.
Horta ragguma buraanburi jireen.
Muuse waa caan biro wiil asalama Muuse.
Muuse, Muuse wiilkeeni weeye.
Wallahi waad dhegeysatay, waad dhegeysatay, ninkaas waaba jibaysan yahay haa.
Muuse.
Inaan waxayna odhan lahaa reer Awdalow dagaal ba haygelinina, idinka meel idinka fududaaba inii hayaa. Ciidan qorta, waxaad tirahdaan Muuse Sool baan soo qabanaynaa, Kulmiye dhulka isku dhiga, ciidan qorta, Dhulbaanti baan ku duulanaa, Sool baan soo qabanaynaa dhaha. Markay ciidankiinaas inii tababarmaan, hoosna aad ka diyaar garowdaan, xaggana ay ka bilaamata bariga murankeena. Markaa buurihii Nisow iyo Buur Eegi iyo buuraha fuula, hadhow yaaba inii imaanayaba meesha haddii dagaal ka dhaco inaan xagga usoo raran dhihi lahaa Kulmiyana doorta dhulka u dhiga Muuse
Adeer, istiraatiijiyadu waa inaad noo qariseen, laakiin sirtaas.
Wallaahi bilaa amba
War wallaahi waxaan odhan lahaa reer Awdalow
Markii ogaadeen way bixisay, way bixisay haa.
Samsamay suginaade.
Tahay weero
Inaad imika way dhacday ee inoo inta kale inoo hay.
Ninka raalli ka daba geenayaa. Si wacan waa qof walba soo hadlayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan mid hoos ka xariiqaan doon, inaan mid hoos ka xariiqaan doonaya.
Inaadeer sugdee.
Horta
Soo dhamayso qaadi Samsamay, dhib male, waa qabsanaynaa. Ciyaal mafia soo dhamaysta, kadibna mi muudka inoo gal Samsamay, muudka inoo gal walaal, dhib male, isaga wuxuu doonaa ahaada, isaga u taallaa.
Horta in yar daaya.
Innaga waxay noogu 15 ma jiro.
Ku soco waay, ku soco.
Gabadha soo dhamayso qaadi mihigaana waa soo dhamayso qof baa hadlaya markuu soo dhameeyo kadib qaado adigu.
Inaadeer inanka yare mihigaan lagu sheegaya la hadlaya halo. Qabiil qabiil ka xoog weyn ma jiro.
Iyada qaado.
Qabiil qabiil xukumi kara oo ka xoog weyni ma jiro in adeer. Anagu reer Awdal waxaan dhihi lahaa, reer Awdalow ha dagaalamina, reer Awdalow dhulkiina ha dubinina, reer Awdalow gacantiina aad ku ciilbixi kartaana. Muuse Biixi Cabdi xildiid Muuse Mideeyo doorta sanadkan ugu shuba. Annaguna haddaan reer Khaatumanaya kaararka yaryaraayana lakaga cararay halkaa ceer gaaba intaa gaadhiyaal u raacdaan ugu ridanaa Muusaha laftarkiisa si uu inta hadhayna isku sii raaciyo, ma garateen? Waxaana dagaal laha gelinina, ciidan qorta, Sool baan soo qabanana dhaha. Markay raggaasi inii tababarmaana buraha fuula, yaa inii soo gudbaya? Hadday SSC hadda dhaqaaqdo caawa Burcay soo gelaysaa. War anu waxaan dhihi lahaa haba is hawline, buurihiina fuula, halkana waxa weeye barigana dagaal ka rida. Soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Daagura. Wallahi ha dagaalamina, meel ayni ka dhowdahay halkan kusoo rida, ciidankana qorta. Sool baan soo qabananaa, Sool waa Somaliland, Somaliland bay ka tirsan tahay. Intaa gura, Kulmina la heshiiya. Markay halkan.